وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. إخوتي الأعزاء، sidaa khudbada aan ku wada dhegaysanaynay, waxaa khudbada ku saabsanayd saddex arrimood oo hadda noo taagan: aakhir shahri Ramadaan oo aan ku jirno iyo fadliga ay leedahay, iyo waxyaabaha Ramadaanka aakhirkiisa laftirkeeda la raacsiiyey ee ah fidradii, zakaatu lfidri, iyo ixyaau leylati alciid, iyo siyaamu sittin min Shawaal. Kulligoodba waa shay munaasib ah in halkan oo kale looga hadlo, waqtigaana laga hadlo. Waxaan ku jirnaa bishii aad iyo aad Ilaahay uu hadiyaduna siiye ahayd, gaar ahaan tobankii dambe oo fadliga faraha badan Ilaahay u wadeeca dhigay, qofkii Ilaahay waafajiyana uu fadligaa ka helayay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi saddexda goor intuu taagay istaagay mimbarka aamiin ee la weydiiyey, uu yidhi Malakul Jibriil ayaa wuxuu yidhi: "Man adraka Ramadaana walam yukfar lahu fiih abcadahu Allahu fi nnaari, qul aamiin." Faqultu aamiin. Malakul Jibriil baa wuxuu yidhi: "Nebi Allow, qofkii inta Ramadaanka waafaqa aan loogu dembi dhaafin, naarta Allaha ku fogeeyey, aamiin dheh." Anna aamiin baan iyagu yidhi. Macnaheedu waxa weeye fadligaa faraha badan oo loo wadeeca dhigay oo hadiyada ah Ilaahay uuna siiyey, ummatu Maxamedka Ilaahay ku karaameeyey, ee bishaan Ramadaan dhex taalla, oo nabigaanu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low calimat ummatii maa fii Ramadaana latamanat an takuuna sanatu kulluhaa Ramadaan," oo kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii dadku ay ogaan lahaayeen Ramadaanka waxa ku sugan oo fadliga ah, haddii ay ogaan lahaayeen, waxay tamanin lahaayeen sanadka oo dhan inuu Ramadaan noqdo. Latamanat ummatii an takuuna sanatu kullahaa Ramadaan, kulli sanadka o dhan Ramadaan inuu noqdo la tamanin lahaa. Waa khayraadka ku jira hadday ogaan lahaayeen. Dadka og ayaa yar, haddii ay og yihiinna waa la halmaansiinayaa oo wax kale ayaa lagu salliday halmaansiiyo. Idan marka waxaan ku jirnaa tobankii dambe oo ictikaafku fadliga badnaa, oo daacadu fadliga badnayd, oo leylatulqadrigi uu ku dhex jiray. Leylatulqadrigi Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay oo yidhi khayrun min alfi shahrin, ee iyaduna fadiilada weyn oo la siiyey ummatu Muxamedka ah, hadiyada khaaska ku ah ummatu Muxamedka ee la siiyey leylatulqadrigu waa sharaf aada u fara badan oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu ka masayray ummadihii hore ee uu cumrigoodu gaarayay kun iyo dhowr boqol qaarkood uu gaarayay, ee la yidhi markaa ummadaadana cumrigeedu waxa weeye 63 sano ayaa lagu shafanaya, cumri qaalibkeedu waa intaa, ayuu wuxuu yidhi: 1000 sano qof cibaadaysanaysa u gaaraysaa ummaddaydu? Ummaddaydu inay fadli badan shaqaysataan rabaa. Marka Ilaahay see u gaaraysaa qof 1000 sano cibaadaysanaya, qof 60 sano keliya cibaadaysanaya see uga daba tegaya? Markaasaa Ilaahay waxaa lagu siiyey leylatulqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood leylo ka khayr badan ayaa lagu siiyey haddii uu qofku soomo intaas oo sano, haddii uu soomo oo la waafajiyo leylatulqadriga, oo sanad kastaba uu 80 iyo dhowr sano cibaadadeed bishaas kaliya usoo xasisho, markaa wuu ka daba tegayaa dadkii hore, cibaadada uga daba tegayaa. Leyladaa iyadaa marka waxaa lagu dhex qariyey tobanka dambe. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan la i tusiyey leylatulqadriga, markaasaan waxaan damcay oo usoo dhaqaaqay inaan idiin sheego.
Markaasaa waxaa murmay hebel iyo hebel, murankooda darteedaana loo kor yeelay, waa lay halmaansiiyey buu yidhi. Xikmadaana ku jirta, danaa idinkugu jirta buu yidhi halmaansiinta lay halmaansiiyey. Maxaa yeelay haddii la dhihi lahaa halka hameen kaliya waa saacaddaas oo saacaddaasa, inta kale badaala la yskaga jiri lahaa iyo cayaar, hameenkaas kaliyaha la cibaadaysan lahaa ama saacadda kaliyaha la isku aadin lahaa. Laakiin hadda waxaa la raadinayaa hameenkii saacaddii lagu dhex qariyey hameenka oo dhan, hameenkii lagu dhex qariyey 10-ka beri oo dhan, 10-kii beri oo weliba muxuu ahaa suuragal ay tahay culammada qaar inay yidhaahdeen 10-kan keliya ma ahee waaba wareegtaayoo Ramadaanka oo dhan bay ku wareegtaa oo marba 10 bay gashaa. Ramadaanka oo dhan in lagu cibaadaystaa marka ujeeddadu ay tahay. Oo marka haddii aad leyladii waafaqdana, Ilaahay ku waafajiyana, leyladii lagu qoro, inta kalena fadli ku dheeraada ay tahay oo aa hesho. Marka waa annaga maslaxa noogu jirta, maslaxa noogu jirta in nalaga qariyo. Laakiin waa dhacday baa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u sheegay, nin saxaabiya ayaa u yimid, sida Cabdullahi bin Cabbaas laga warinayo. Nin baa u yimid baa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anu waxaan ahay nin da'a, aad baan u duqoobay, mana kari karayo inaan soo jeedo oo aan tahajudo ma kari karo. Hal hameen ii sheeg ee aan tahajudo, lacalla Allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu iwaafajiyo leylatulqadriga hameenkaas. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: waxaad soo jeedaa hameenka 27aad soo jeeda, hameenka 27aad cibaadaysadu. Sidoo kale marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas laftirkiisa waxaa laga wariyey: waxaan ru'yo ku arkay buu leylatulqadrigii ee manaam inta la iigu sheegay la yidhi caawa leylatulqadrigii weeye ee ka kac. Markaasaan anoo hurdaysan orday oo Nebiga ku orday bal waxa uu samaynayo si aan usoo fiiriyo. Isagoo taagan oo daaco u taagan ayaan u tagay buu yidhi. Leyladaasaan xisaabiyee waxay ahayd buu yidhi leylat athaalith walcishriin, hameenkii 23aad. Waa hameenkii leylada hadda nagu soo socoto caawa ah, hameenkii 23aad bay ahayd buu hameenkii la yidhi caawa ka kac, waa leylatulqadri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista ku sugnaatay saxiixa ah, wuxuu arkay in badan oo saxaabada ka mid ah ee marka ru'yada ku arkay leyladan la tusiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan arkayaa inay ru'yadiinu qad tawaada'at bisabci alawaakhir min shahri Ramadaan, faman araada an yataxarihaa falyataxaraha fi sabci alawaakhir, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan arkayaa ru'yadiinu inay isku waafaqday toddobada dambe ee 23-ka laga bilaabo ilaa 29-ka. Weliba waa awtaarta 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka ayay ku jirtaaye. Qofkii doonaya inuu ku dadaalo, si gaara u baaro leyladaasi ugu dadaalo in Ilaahay waafajiyo, markaa ha ku dadaalo toddobada dambe, oo 23-ka laga bilaabo, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Imaamu Shaafici isagu wuxuu u ishayba inay tahay leylat alxaadi walcishriin, in hameenka 21aad inayba tahay. Culamada qaar waxay qabaan in ay wareegeysanayso, mar kuwii sanad ay ku imanayso 21-ka, sanad 23-ka ku imanayso, sanad 27-ka, sanad 25-ka, sanad 29-ka ay ku imaanayso. Mad kasta oo la yidhaahdaba, waxaa markaa axaadiistu ay ku kulmeen in wataryaalka laga raadinayo. Nebigu wuxuu aada ugu dadaali jiray 10-kan dambe, sida Caaisha ay tidhi: idaa dakhala alcashru shadda miisarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Haddii 10-kan dambaba uu soo galo, macawista waa buujin jiray, aad buu macnaha ugu xanjeeranayay cibaadada. Hameenkaasoo dhan waa noolaynayay, ahalkiisana waa baraarujinayay oo hurdaduu ka soo kicinayay si ay iyaguna u cibaadaystaan. Waxaa weeye sugnaatay Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe iyo weliba Ramadaanka badankiisa inuu qolku meel yar ka samaystay masaajidka gadaashiisa ah, halkaa inuu ku ictikaafi jiray ee aanu ka bixi jirinba, meeshaasuu ku ictikaafayey.
Ilaa uu qadaal xaajo u kaco mooye. Halkaasuu marka ictikaafku wuxuu niyeysanayay 10-kaa beri, usbuuc, intii markaas cadad fara badan ayuu ictikaaf niyeysanayay, weliba 10-ka dambe ayuu niyeysanayay. Waxaa sugnaatay xaasaskiisana inay sidaas oo kale ayagana 10-ka dambe ay ictikaafi jireen. Mid la arkaa waa masaajidka inay meel yar ka samaysanaysay ee 10-ka beri oo dambe ay ku ictikaafto. Qof qaadimahoo darishad wax uga soo keena afurka ayay samaysanaysaa, qof la arko halkaasay markaa ku jiraysaa ilaa xaajo hameenkiina u baxda mooye, si kale marka usoo bixi mayso. Ictikaafkaasi nebiga ayagoo uga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu muctakif yahay daaco ayuu ku sugan yahay. Hadduu hurdahayo daacuu ku jiraa, hadduu soo jeedo daacuu ku jiraa, hadduu cibaadaysanayaan haddana cibaadadaasiba waa u dheeri, ictikaafkiina waa u daaco. Markaa sidaa darteeda marnaba qaafil ma aha qofku hadduu muctakif yahay. Masaajidka markuu soo galo uu ictikaaf niyeysto, markaasi qofku maba gelayaba fi lkaafiliin. Dadka kaafiliinta ah ee halmaansan oo aan daaco ku jirin ee badaalo iskaga jira ma ku jiro qofka muctakifka ah. Haddii ictikaafkiisu uu ansaxoo niyeysto, uuna ictikaafkiisu hawaabkiisa iska burin, hawaabul ictikaafku wuu buraa, ictikaafka oo dhamina wuu buraa. Hawaabku wuxuu ku burayaa qofku hadduu cay iyo fusuuq iyo waxyaabo dembiya sameeyo isagoo masaajidka ku dhex jira, ictikaafka hawaabkiisa waa ka buraya. Haddii uu masaajidka ka baxana, ictikaafkii oo dhan baaba ka buraya. Markaa ictikaafku hadduusan kaa burin, ajar baa kuu soconaya. Haddaad iska hurdo, ta soo gasho masaajidka ee aad marka ictikaaf niyeysato, iska seexato adoo iska jiifa, ayaa ajar kuu socdaa. Haddii aad daacaysatana, daacadaadi waa kuu dheeri. Sidaa darteeda aimatu salaf saalix waxay aada ugu dadaali jireen ictikaafka ayay badsan jireen. Leyladaana marka raadinaysaa inaad waafaqdo saacatul ijaabadii, inaad waafaqdo, Ilaahay ku waafajiyo. Markaas waa ujeeddadu waxay tahay saacad yar ay ku jirta leyladan saacatul ijaaba, Ilaahay inuu ku waafajiyo adoo daacaysanayo. Marka haddaa hurudo, ictikaaf haddaadan niyeysan, dawaaba hurudaaba, ma cibaadaysanaysid. Laakiin haddaa ictikaaf niyeysateeda seexatay, waa leyladii waa waafaqday, waa waafaqday, adoo daacaysanaya waafaqday, kuma dhaafin. Ictikaafku marka fadligaas badan ayuu leeyahay, walow culammadu ay marka aada iyo aad ay usii sahleenoo ay yidhaahdeen qofkii leyladaasi leylatulqadriga ah habeenka cishahana ku dukada, salaadiisa jamaaco ku dukada, salaada subxina jamaaco ku dukada, leylatulqadrigi waa waafaqay. Waxaa weeye, maxaa yeele waa ka-anamaa isagoo haddii uu cishaha jamaaco ku dukado isagoo nisfu leyli soo jeeday oo kale ayuu ajirgiisi loo qoraa. Haddii uu cishaha iyo subxiga uu ku dukadana, ka-annamaa axya leyla kullah, habeenka oo dhan isagoo cibaado ku nooleeyey ayaa loo qoraa. Marka culammada qaar baa sidaas yidhi fuqahada ah. Haddii marka taasi aada hesho hadda waa nasiib oo waaba faa'iido weyn. Haddii kaleetana dadaalkaagii dheeraadkaha inaad samaysid oo daacadii iyo qur-aan akhriskii intii nabigu uu badin jiray calayhi salaatu wasalaam ay u horreysay qur-aan akhrinta, uu bishaan aada ugu badin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu tadaarus la samayn jiray malakul Jibriil oo qur-aanka wada meersan jireen, oo markasta uu inta u yimaado Jibriil iyo isagoo ay kala meersanayeen, qofo mar laga dhagaysanayay, in sidaas oo kaleeto meesha culammadu ay subax soonka kasoo qaateenoo dee dad fara badan ay subaxa marka habeenka Ramadaanka ay habeenadooda ay wada subciyaan, oo waa mudaarasa, waa kala meersi, kana aayad ka dhegeyso, kana aayad ka dhegeyso, subacaasi waa isla kala meersigii wey, tadaaruskii nebiga iyo Jibriil ay kala dhegaysanayeen oo kaleeto wey. Sidaa darteeda qur-aanka in aada loogu dadaalo, sadaqadana aada loogu dadaalo, tawsicada ahalka loo waasicinayana aada loogu dadaalo. Qofka Ilaahay uu risqi siiyey ma aha in la muxuu ahaa lagu dadaalo nafta in la dheefiyo oo wax cunno lagu dheefiyo oo la yidhaahdo markaa waxaa weeye wax walba nuuc kasta ha lasoo dhigo maaha. Waxa weeye in nafta markaan in lala diriro oo dhinaca tanacumka iyo tarafuha lagala diriro oo la dareensiiyo waxa miskiinka iyo faqiirku ku sugan yihiin, naftaada iyadoo qani ah inaad dareensiisid wey. Intaa xikmadda loo jidayo soomkaa wuxuu yahay inuu qofka qanigaahi dareemo waxa haya faqiirka, waxa hayo Faqiirku ma aha inuu cunadii cabitaan kaliya inuu ku yaraadeen ma aha. Waxa weeye malbaskii iyo wixii markaasi muxuu ahaa diibka ahaa iyo wax alla wixii udgoonaa iyo wixii dufan ahaa oo saliidaha lagu tamatuco oo lagu muxua la isku qurxiyo, waxaasoo dhan isaga waa ka faqiir. Marka waxaasoo dhan naftaada inaad u diiddaa la rabaa, oo adoo heli karo inaad waxaa u diidid intaa saa'imka tahay ee tanacumkaasoo dhan aad ka mancisid. Markaa aad si ay u dareento xaaladda uu ku sugan yahay bilkulli ahaan qofka faqiirkaa uu ku sugan yahay, markaasna aad uga gargaarto. Markii aad ogaato xaaladda uu ku sugan yahay, dareento inaad marka isagana ay kaaga dhalato, kugu bacsiso, kugu dirto arrintaasi, inaad isagana uga gargaarto oo xaggii dharka aad milicsato, tidhaahda waxbaa ku yaala dhar badane, miskiinka wax ka sii. Xaggii markaasi waxa weeye dacaamkii iyo sharaabkii inaad milicsato, inaad wax ka siisid. Xaggii diibka inaad wax ka siisid, wax un inaad marka la baxdid, inay dhinac walba kugu dirto naftadaada in ay aqbasho inay waxaasoo dhan ay bixiso oo sadaqaysato oo miskiinka la wadaagto. Ilaahay hana karsiiyo, daacadiisana Ilaahay hanugu arsuqo. Tobankan dambe haddii lasoo dhaafo, waxaa la gelayaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Ramadaanka sooma uma atbacahu sitan min Shawaal fakaannamaa saama dahra kullahu. Xadiidkii buu soo qaadanaya khadiibku: qofkii intuu Ramadaankii soomo 30-kiisa, haddana lixda wadaca loo yaqaano raacsiiya, isagoo sanadkao dhan soomay buu la mid yahay. Lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Xasanadu waa halkii xasano ugu yaraan 10 goor baa la laabaa. Marka bishii waxaan markii 10 bilood bay noqotay, 10 goor markii la laabay bishii 10 bilood bay noqotay. Lixda berina waa 60 maalmood. Haddii maalinkiiba 10 goor la laabo, 60 maalmood waa 2 bilood. 12-kii biloodaa kuusoo xasisha. Marka 12-kaa bilood adoo soomay ayay ay ka dhigan tahay qofkii intuu Ramadaanka soo soomo lixda wadaca raacsiiyo. Lixda wadaca marka waa sawmu sittin min Shawaal. Lixda Shawaal bisha la yidhahda Ramadaanka ku xigta oo soonfurta loo yaqaano, lix ka mida qofku inuu soomo ayay ugu soo xasilaysaa. Ama ha ahaato lix xidhiirta, ama ha ahaato lix kala tagsan, ama ha ahaato lixda ciidda maalinkeeda ku xigo, ama lixda u dambaysa ha ahaato, ama lixda udhexaysa ha ahaato, way kugu soo xasilaysaa. Laakiin waxaa ugu fadli badan maalinka ciidda lixda ku xigto oo weliba haddana israacraacsan, lixdaasoo isdaba taalo, taasaa ugu fadli badan oo ugu horreyso. Lixda ku xigta ayaa haddana ku xigto xagga fadliga. Lixba lixda ay ka horreyso Ramadaanka kasoo xigto way ka fadli badan tahay. Waxaa ugu fadli yar lix mutafariqaa inaad ka dhigto, lix kala tagsan oo aad markaa waxa weeye maalin ka soonto, cabaar ayaan joogto, haddana maalin soonto, bisha dhexdeeda lixdii soo xasisho, iyadana waa kugu soo xasilaysaa. Sittun min Shawaal waa kugu soo xasilaysaa, laakiin waa ugu fadli yarta. Waxay ugu fadli badatay lixda maalinka ciidda ku xigta. Waxay ugu fadli badatay, waxaa la yidhaahdaa, biqadri lkadi tuktasabu lmacaalimu. Qofku daalkiisi iyo nooga iyo cibaadada rafaadka ka soo gaaraya inta dhib uu la egyahay ayuu dheefta uu ka helayo iyo ajri uu ka helayo aan la egyahay. Markaas soomkii baa kugu adkaa oo nafta ku dhibtay, 30-kii baa soo soontay. Markaa lixda hal maalin markaad naftii raaxaysatay oo wax dhadhamisay oo markaa ay xoogaa diibkii tanacumkii ay dhadhamisay, ayaa tiri haddana waa kaa manciyey. Aad bay u adag tahay lixdaas marka qofku inuu maalinka ciidda ku xejiyo, horena uu marka lixdooda israacsiiyo, maadaama aysan lix Ramadaankii ku xigtana ahayn ee maalin nafta xoogaa ay aragtay marka nicmadeedii ay la kulantay u laabatay, inay haddana ka goyso way adag tahay. Siday u adag tahay bay u fadli badan tahay. Marka waa ina nafta markaaad ku xakamaysaa qofku. Markaa lixdaasna dadkaana waxaa weeye waa inaan waxaan iskugu dardaarmaynaa nafteeda iyo keyrba inaan ku dadaalno, maxaa yeelay waa soon sunnaa kan ugu fadliga badan, waa soon aada u fadli badan. Marka waa inaan lixdaasna ku dadaalno. Ilaahay hana karsiiyo, Ilaahayna hanoo fududeeyo. Midda kale, xukunka ka dhalanayo hameenka leylada ciidda, qoraxda markay dhacdo waxaa waajibaysa zakaatulfidri. Zakaatulfidri zaka la yidhahdo ayaa waajibayso, oo xadiidkii uu soo qaadanaya khadiibku u ahaa Qofkii aan zakaatulfidriga, sawmu lmu'mini mucallaqun maa bayna asamaa'i waalardi xataa yu'addii zakaata alfidri aw sadaqata alfidri. Qofka mu'minka ah soomkiisu mucallaqun bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda ayuu ka lalmanayaa. Albaabka qabuulka samadu albaabyo qabuul bay leedahay, loo furi mayo, ee halkaasaa laga soo laalaadinayaa ilaa uu zakaatulfidriga ka bixiyo. Zakaatulfidrigiisa haddii uusan bixin isagoo heli karo, soomkiisii ma u gudbin xadratullaahi. Sidaa darteeda waxaa marka la rabaa in sadaqadaas la isku laasimiyey oo waajibka sida soomku noogu yahay waajib noogu ah, qofka heli kara inuu iska bixiyo. Wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo cid kasta ee isagu biilo oo biilkeedu ku waajibtay ayuu ka bixinayaa. Wuxuuna ka bixinayaa, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqidin aw saacan min zabiibin, riwaaya ku daraysay hal suus oo timir ah ama hal suus oo shaciir ah ama hal suus oo caanaha fadhiga ah ama dacaamka shaciirta. Waxaa wax alla wixii dacaam ah oo dhan ayaa soo gelaya. Timirtana waxaa la mida zabiibtii baa la mida, caanuhuna way gelayaan oo waa lagu gudi karayaa. Intaa oo dhan xadiidkaa la baashiray. Marka wixii dacaam ah oo dhan ayaa booskooda gelaya oo quud ahoo la quudaysto ee aan ahayn wax shiidan aan ahayn oo xubuubtoodu saliim ay tahay. Saacaasna waxaa lagu sheegaa in maxay ahayd culammadii horreysay oo diinkan Soomaaliya ka soo u soo dadaashay oo soo gaarsiisay oo dadka wax bari jireen, wax walba waxay ka soo qabteen. Markaa fiirisid wax walba dadka waxay uga soo qabteen meesha ugu kaamilsan ay uga soo qabteen, meesha ugu kaamilsan iyay uga soo qabteen. Afar madaaloo buuxbuuxda iska bixiyaa lagu yidhi. Ilaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo waxa wax ku bixin jiray waa suus, suus iyo waxaa wax lagu bixin jiray kii ka yaraa madaal ayagoo annaga u naqaanee mud, mud baa la yidhahdaa. Marka afar mud, arbacatu amdaadin ayaa la bixin jiray. Mudkiiba haddana waxaa la yidhi marka dadkii culammadii waddanka soo aragtay Xijaaz yaa la imisuu la egyahaa marka mudkii, laakiin nabigu wax ku beegi jiray. Hadda waa la raadiyaa oo dad baa helo oo keena, inkastoo aan lagu kalsoonayno laga yaabo in sancadii la bedelay, haddana kutubta waa isku khilaafayaan xagga wasniga intuu yahay, intuu miisaan ahaan la eg yahay iyo intuu kayl ahaan la ekaa, beeg ahaan. Meesha marka ugu sarraysay culamada Soomaaliya ka soo qabteen, meesha ugu sarrayso bay ka soo qabteen. Afar madaalo oo buuxbuuxda bixiyaa leh. Haddii la fiiriyo marka oo aad tix raacdo oo kutubta aad wasninaysa miisaankooda iyo waxoo dhan aad raadiso, ziyaada la jirto. Ziyaadadaasi marka aday ku anfacaysaa. Intii wax kugu hari lahaayeen wax ziyaadada la baxa. Haddii aad aragto wadaad marka ku dhahayo waa baadil, dadka waxa la saaray waxaysan qaadi karin oo maxay ahayd intaas ma aha, waxba ma yaqaanin dadkii saas ku yidhi, haddii uu wadaad kuu iftoodo, ogow adigu ku nusqaaminayaa maahane waxba kuuma siyaadin. Adigu ku nusqaamiyey oo wuxuu kaala diriiray wax khayr oo aad la bixi lahayd oo laguu sheego, lagu yidhi war inta wax kaa nusqaami lahaayeen ziyaadadaas ku dar, ziyaadadaas ku dar. Haddii Ilaahay ku siiye wax ziyaado ku dar, inta waxaa naqsi kaa geli lahaa shay waajib oo aad gudayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay qofka haddii uu wax gudayo wax wanaagsan ku guda, wixii uu gudayey ee aan wixii lagu lahaa kaliya aan bixina ziyaado ku dara. Haddii bani aadam aa u gudaysid iyo haddii xaq Ilaahay kugu leeyahay aa gudaysidba, ziyaado ku dar. Marka kiilaad markii loo xisaabayana 2 kiilo iyo bar waa kutubta haddaan fiirinay, 2 kiilo iyo bar waxa aad wax on garaamaada la socda, laakiin 2 kiilo iyo bar inaadan ka yarayn baa wanaagsan, 2 kiilo iyo bar inaad ku bixiso. Marka waxaan leenahay fidradaas iyada ah waxaa jirto saacan min burin ayaa nebiga ka soo aroortay. Burkaas in culammada qaar u iftoodeen, yidhaahdeen burkan caadigaa daqiiqa ah lagu bixin karaa, oo nebigu wuxuu yihi saacan min burin.
Burka uu nebigu sheegay iyo daqiiqa isma leh. Burkii waxa weeye wuxuu ahaa xubuub la shiiday ee bur la yidhaahdo oo intaan la shiidin raashin caadiga oo galleyda iyo sarreenka aan u noqono oo kaleeta, weliba dhinaca sarreenka xigo oo sarreenka u eg kana cadcad oo ka waaweyn ayaa bur la yidhaahdaa. Annagana bur maxaan u naqaanaa? Daqiiqa oo shiidan, nuucii rabaa wixii rabaa laga shiido. Kan shiidan marka ma aha midka lays amray, kan waa daqiiq. Daqiiqa ma ku baxayo fidrada. Cinda shaaficiyati xubuub saliima ayaa la rabaa, lacagna kuma baxayso. Oo lacagta madaahib kaleeto way jirtaa la leeyahay lacag baa ku bixinan kartaa, laakiin madhabka shaaficiyada lacag ma ogola. Lacagta maqsuudkii ma aha. Miskiinku haddii aad lacag siiso, lacagta ha jeclaado, laakiin hadduu baahan yahay ee meel uu berigo-ana jooga, lacag miyuu cunayaa? Ma aha maqsuudkia lagu raadsadaa maahane, lacagta maqsuudkii ma aha. Idcaam baana la rabaa qofka in la quudiyo oo nafta loo celiyaa la rabaa, uu ku la baahi tiro. Marka dacaamkaasaa soo arooray. Dacaamyadaa nebigu uu tiriye, xadiidku tiriyana, waktigaas isaga ah ayaa la isticmaali jiray. Wixii ka dambeeyey oo dacaam ah oo dhan booska dacaamkay gelayaan, kuwaasay gelayaan la sheegay ayay gelayaan. Waxaa xabad saliima ah. Kutubta fiqiga waxaa noogu qornay inay u kala fadli badan yihiin sida ay jirku ugu quwooba og yahay, inay u kala horeeyaan jirku siduu ugu quwooba og yahay. Weliba waxaa la yidhi quutulqaalibkaa la bixinaya, kan dadku ay u badan yihiin meeshaas deegaanka laga cuno laga isticmaalo ayaa la bixinayaa. Haddii uu quutulqaalibkii uu noqdo mid marka adna ah oo dacaamka ugu hooseeya ah, midka aclaha waa bixin kartaa oo asaga ka sarreeya, mid asaga ka fiican oo jirku uga dhismi og yahay, uga quwooba og yahay. Waxaa jira dacaam laba sacab haddaad ka cunto aad maalinta oo dhan ama habeenkooda ku joogi kartid, iyo dacaam marka waxa weeye aadan kugu bidayo aan wax fitamiinkiisu uusan badnayn. Marka dhinacaasa laga fiirinaya ee qaaligiisa laga fiirin maayo. Kee qaalisan ma la fiirinayo, kee jirka u quwoobi ku quwoobi og yahay ayaa laga dhinacaasa laga fiirinaya. Sidaa darteed waxay dhihi jireen culammadu bariiska iyo galleyda martabada ay ugu kala jiraan maraatibta, galleydaa sarrayso. Dadkuna bariiska jecel yahay, isagaana qaalisanaa mar dhow ka hor, hadda waa laga yaabaa inay iska daba tagaan ama isku daba dhawaadaan. Waxaan loo jeclaaday waa un ka sahlan yahay oo muxuu ahaa ka xoogaa ashrafsan yahay mooye, waa la muttafaq, waa la isku raacsan yahay laba sacab oo bariis iyo laba sacab oo galley ah inta qadarka aad naftaada ku quwoobi karto, ku joogi karto, inaysan islahayn iskuna dhoweyn. Waa la isku raacsan yahay inay ka jirka iyo lafahaba uga fiican. Sidaa darteeda marka dhinacaasa laga ictibaariyaa xagga adnaha iyo aclaha, dhinacaasa laga ictibaarinaya. Waxaa markaa aan ku dadaalnaa in aan shayga ashrafka ah oo aclaha ah inaan bixinno adiga haddii lagu siiyo ah ku qanci lahayd. Waxa weeye ha bixinina shaygii marka aydnaan ku qanacdeen naftiinnu ama idinkoo xoogaa qalgodaya aa qaadan lahaydeen, ha bixininu Ilaahay subxana wa tacaala. Waxa weeye marka waxaa la rabaa naftaada kale qofka inaad ka soo qaado laba arrimoodba. Adiga ma jeclid, asaga aad wax qofkaa wax siinaysidna ha ku samayn. Adiga ma jeclid haddii wax lagu siinayo dadkan dhexdiisa in lagugu siiyo ma jeclid, meel gaara in lagugu siiyaa jecesha. Adiguna sidaas oo kaleeto yeel, qofka aad sharfaysid wax siinaysid meel gaara wax ku sii. Inkastoo culamadu yidhaahdaan shayga zakada ah meel muuqataa lagu bixiyaa oo shayga waajibka ah si aad uga nabad gasho tuhmada dadka muslimiinta ah, zakada ma bixiyo si aan lagugu tuhmaysan, laakiin sadaqada tadawuca ah waa la qariyaa, qarinta ku fadli badan tahay. Midda labaad, qofku adiga ma jeclid waxbaan ku siiyey in lagu yidhaahdo, waa anigii waxaas ku siiyey, adiguna ha samayn, oo qofaa wax siisay ha ku samayn. Haddii aad ku samaysidna dee waxa weeye sadaqadaadii ajrigeeda waa kaa burayaa. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaladii yunfiqu maalahu riyaa annaas. Waxaa marka isku dardaarmaynaa in sakadaasi la bixiyo, xaqeeda la siiyo. Waxaana la bixinayaa waqtul addaheedu Waxaa weeye waxay leedahay waqti afdal ah. Man addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, man addaaha bacda salaat fahiya sadaqatun min asadaqaat. Zakaatun maqbuula weeye oo waa afdalkii inuu salaada subxiga iyo salaada ciidda intii udhaxaysa inuu soo bixiyo isagoo waajibkaas soo gutay, inuu sunnadii markaasi salaatulciid ah wax ka dukado, taasaa ugu afdalsan. Haddii uu bacda salaad bixiyana adde weeye laftirkeedu, qado ma aha. Afdalkii baysan ahayn ma ahane, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso qado ma noqonayso. Maalinkaas ciidda waqtigeedii baa la joogaa weli, yaa qoraxdu kaa dhicin un. Haddii qoraxdu kaa dhacdo aasin baa tahay, waa dambaabaysaa, ilaa inaad la sugaysay qof markaasi oo aada ugu mudnaa mooye. Qof mudan baa og tahay, jiiraan darisnimo ku mudan, qaraabanimo ku mudan, baahi uu shadiid oo haysa ku mudan, meel baad u aqooshay, isaga meel u dhigtay, waa la sugaysaa inay kaaga dib dhacdo, markaas dembi kaa soo gaari maayo. Laakiin haddii aysan sidaa ahayn, waajib aad ku xadgudubto, waqtigiisi dhaafsiiso wey, dembi baa kaa soo gaaraya. Marka waxaan ku dadaalnaa in aan muxuu ahaa waajibkaasina sidaan soonka ugu dadaalnay inaan fidrada ugu dadaalno. Fidrada marka waxaa la yidhaahdaa qofku meesha uu joogo ayaa lagu bixinayaa. Meesha uu joogo masaakiinta joogta ayaa fidradiisana xaq ku leh. Ama laakiin in badan waxaa dhacda dad ilmahoodii ka maqan yihiin oo miyi jiraan in ay magaalada rabaan inay fidro ka bixiyaan, amaba dad meel jooga, magaalo fog jooga oo meelaha dibadaha meel gaal jooga, inuu yidhaahdo marka fidrada ha layga bixiyo oo waddamada islaamka ha layga bixiyo. Waxaa la yidhaahdaa oon culammada qayb ka mid a aan ka soo guurinay, kutubtana laga fahmay, haddii uu qofku waqtul wujuubkii haddii la gaaro, fidradaas meesha qofkaas laga bixinayo uu joogo meelaan ahayn ku bixi mayso, ilaa daruura inay timaado, la waayo wax la siiyo maahan, oo muslim ba la waayo, faqiir oo mutay maahan, mustaxiq ba la waayo maahan. Meeshaas uu joogo meelaan ahayn laguma bixin karo oo naqlu zakaadka lama ogola. Laakiin haddii waqtigii ay waajibtay ka hor oo waqtul aadana ah haddii ay tahay, waa lagu bixin karaa. Maxaa yeele faqiirku ma mudan, weli ma u mudan. Ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo kale, ilmahaagii oo jooga, faqiirka la dariska ah wax uu ku mutay lama arko ilaa ay bisha qoraxda, ilaa qoraxdu maanta bisha u dambaysa qoraxdeedu ay dhacdo, ayagoo waxba aan laga bixin. Xaqaas isagaa mutay, meel kale lama bixin karo, isagaa ku xaqle in la siiyo. Ama laakiin haddaad Ramadaanka dhexdiisa tacjiilulfidri baa bannaan in lasii dedejiye, aad haddaa halkaan adoo jooga aada mucajalo u bixiso, maalinkii qoraxda markay dhacdo faqiirku ilmaha dariska laa ee muxuu ahaa waxbaba laguma leh, muxuu ku mutaa? Maba lagu leh, horey looga bixiyey. Marka waa xeel uu ku xeelaysan karo sakaadada mucajalo ahaan inuu ku bixiyo qofka dadkiisii uu ka bixin lahaa fog yihiin, meesha ay joogaanna aan waxba ku haysan, inuu ka bixiyana doonayay, mucajal ahaan inuu bixiyo, inuu Ramadaanka dhexdiisa sii bixiyo, sidaas waa ku nabadgelahayaa. Saas culamo fara badana saas iftoodeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hana karsiiyo, daacadaas aan ku dadaalno, laylatul ciidna ha la nooleeyo qofka Ilaahay uu waafajiyo. Waa tii khadiibku uu soo qaadanayay, afar hameen qofkii nooleeya muxuu ahaa qalbigiisu ma dhinto, yowma tamuutu alquluub. Leylatu tarwiya iyo leylatu carafa iyo labada ciidood, Leylat ladxaa, ciid ladxaa iyo leylatu ciid ulfitr, afartaa hameen. Leylatu tarwiya waa hameenka sideedaad oo waxa weeye oo bisha maalinkeeda yowmu tarwiya la yidhaahdaa, hameenkeeda ka horeeyo oo dadkii xujayda ahi ay sii degayaan Mina, maalinka ay sii tegayaan oo kusii biyo dhaansanayaan, leylatu tarwiya. Leylatu carafana waxa weeye waa hameenka Maalinka Carafa ka dambeeyo oo Musdalifo la joogo, hameen ka horeeyo weeye, oo Mino lagu hoyanayo, sunna ay tahay in Mino lagu hoydo, iyo labada hameen oo isagu markaa waxa weeye habeenka ciidda, Ciidulfidriga, Ciidul Adxaha iyo Ciidulfidriga ah. Marka hameenadaasi waa hameeno aada u fadli badan, in la nooleeyo oo daaca lagu nooleeyo ayaa la rabaa. Sidaa hadda inta badan farxad baabana dhaafsiisa habeenka ciidda, in markaa qofku farxad iskaga cayaaro ma aha, ha la farxo, laakiin marka dadku ay farxad la halmaansan yihiin, kaafiliin la yihiin, cibaadada qofku uu la yimaado waa cibaadada midda ugu afdalsan. Markay kurba la murugaysan yihiinna sidaas oo kaleeto, waqtigaa waqtulkaflada ah qofka daacaysta daacadiisu way ka taahiir iyo darajo badan tahay waqtiyada kale. Marka Leylatulciid waa leylo farxadeed, maca daalika haddana waa in marka la cibaadaysto oo sida hameenadan ka horeeya ee Leylatulqadriga la muxuu ahaa la raadsanayo loo cibaadaysto oo kale, leyladaasna in loo cibaadaysto oo Qur-aan akhris iyo adkaar iyo khayraad fara badan lala yimaado. Noolayn baa la rabaa hameenkaas in la nooleeyo. Lam yamut qalbuhu yowma tamuutu lquluub, marka quluubtu dhintaan qalbigiisu waa noolaadaa. Ilaahay qalbigeena ha nooleeyo, Ilaahay daacadiisa ha nagu arsuqo, Ramadaanka aakhirkiisa Allah na waafajiyo, Ilaahay khatim wanaagsan ha noogu khatimo, cudurrada Allah nooga zuuliyo. Sida Ramadaanku uu u dhammaan rabo oo aynan rajaynayno inuu noogu dhammaado khayr Ilaahay noogu dhammeeyo aan rajaynayno, waxaa cudur waddanka ka jira o dhan ha u dhammaadaan Ilahay idankiisa, Ilahay idankiisa ha u dhammaadaan. Ilahay idankiisa roob da-ay ee fayray Ilahay idankiisa ha ka dhigo, cudurka Allah ka dhigo. Ilaahay ha naga faydiyo, Ilaahay hanaga kurbaas hanaga faydiyo, Ilaahay hanaga faydo, Ilaahay hanaga faydo, Ilaahay muslimiinta oo dhan ha ka faydo. Meel ay jiraan kurbada muslimiinta Allah faydo, kurbada muslimiinta Allah faydo, kurbada muslimiinta Allah faydo, kurbada muslimiinta Allah faydo. Meel ay jiraanba Ilaahay kurbada muslimiinta ha ka faydo. Qalbigoodana Allah isku soo dumo, qalbigooda Allah isjeclaysiiyo, quluubtooda xasadka iyo xumaanta Ilaahay ha ka bixiyo, wanaag iyo maxabo qalbigooda Allah isku geliyo, gaaladana makrigooda waxaan jirin Allah ka yeelo, ayaga Allah isku celiyo, iyaga Allah isku jabiyo. Ilaahay buqdiga iyo nacaybka muslimiinta u qabaan Allah isugu celiyo, iyaga Allah ku celiyo, shartooda Allah ku celiyo. Ilaahay ha naga kaafiyo makrigooda, Allah naga kaafiyo. Kuwa muslimiintu adeegsadaan oo u khidmeeya oo khaadimiin oo Allah ka dhigo adduunyada Ilaahay idankiisa, aakhirana Ilaahay hana fawziyo. Inta Ilaahay u qoran hanuuna Allah hanuuniyo. Ilaahay daacaysa Allah nagu arsuqo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.